Kale oo iyadana murtida Soomaalidu bixisay hore ka mid ah, waxaa jira fadhi sun ah iyo dhar sun ah iyo socod sun ah iyo hadal sun ah iyo cunto sun ah. Mid weliba daway leedahay. Fadhi suna waxay dhaheen waxa weeye rag kaa cilmi badan, kaa waaweyn baad kursi dul dhigata iyagoo gogol ku fadhi, dhulka fadhiya. Daway leedahay waa adigoo yidhaahdaa, "Warnimada dhabarkaa xanuunaya ama cilladaasaan leeyahay, raalliga ahaada haddaan idin dul fadhiisto." Dhar sunaa jiro oo waxa weeye aabbaha ama macallinkaagii baad ula timi dhar adigoo xaragoonaya, dhar usan isagoo haysan, isagaan umaad keenin. Marka kaa dawadiis waxaa weeye inaad isagoo kale siiso oo isna dharkan oo kale usoo gato, saasuu qalbigiisu kaaga jeesanaya. Waxaa jira bay yidhaahdeen Soomaalidu socod sun ah. Nin laangara ah ama dee da'ahoo ay tay aan dheeraynin baad la socotaa, marba intaad ka goosato cabbaar socoto yaad dhahaysa, "Ee soo socodee," marba sugaysa. Dawadiis waxaa weeye adigoo isaga daba socda, tallaabadiisa la eegta.